بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. إن إلى kuwa miiqaanka liitaha naga dhigin, ilaaw waxaad naga dhigtaa. Sii sheergaleeya barnaamijkan dhammaantiin asxaabtayda, aad iyo aad baan idin islaamayaa. Baryaha idima soo salaamin, socdaal dheer baan ku jiray oo waxaan ku ingala bixinayey dowlad deegaanka in Soomaalida ee madaxweynaha miyirka qaba haysto iyo xukuumadda miyirka qabta ayaan dhex qaadayay iyo deegaankaygii oo ah. Markaa meelo badan baan maray, iminkana mari doonnaa. Waxaan mari doonnaa dowlado badan iyo maamullo badan iyo intaba waan mari doonaa, dee nala ballansanba. Markaas wararka waa idila socodsiin doonaa. Marka hore horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanu ku sugannahay nabad, waxaanu ku sugannahay nabad iyo khayr badan. Waxaanu la kulannay dad aad u goba, waxaanu la kulannay dowlad aad u goba, waxaanu la kulannay dad meesha aan marnaba caana iyo waxaana taasi ay keenaysa maaragtay in lagu soo dhaweeyo marka aad adigu kala garanayso dadku waxay isku yihiin iyo Soomaalidu waxay tahay iyo wanaaggu wuxuu yahay iyo gobonnimadu waxay tahay dee. Laakiin qofku markuu yahay qof xun dhibaya ama qof xun caayaya ama qof ummadda kala fogeynaya, annagu waxaanu leenahay dowlad deegaanka Soomaalida ee xukuumadda miyirka qabtaa haysato ee uu haysto Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha miyirka qaba, runtii nabadda ka jirta iyo wanaagga ka jirta iyo mid miyi iyo mid magaalaba waan arko. Nabadda ka jirta ummadda Soomaalida halkaa ku nool, wallaahi alcadiim, waad yaabaysa iyo amnigeedu siduu yahay. Ma aha inaan u nacamlaynayo joogo, maba aqaanba waxaa nin nacaba ma ihi, nin anigu reer Jisaw iyo haddii Alla badankeeda leeyahay reer Wacays Guuleed iyo reer Magar iyo Gobcaliya Ibraahiim iyo waxaba ay isgaranayaan baanayo, nin deegaankiisi joogaanay oo rag iyo rabbiba ay isgaranayaan, rag iyo rabbiba ay isgaranayaan. Waxaan ahay anigu nin garanaya waxay dadku isku yihiin. Laakiin waxaan sheegayaa, haddii aad aragto meel ay ummaddu oo dhammi imanayso, hadduu weriye yahay, hadduu suxufi yahay, hadduu wax walba yahay, haddaad aragto dowladda ay u imanayso, madaxweynaheedaa miyir qabadee, xukuumaddeedaa miyir qabtadee, shaqaalihiisaa miyir qabadee. Ilaa iyo maalintan halkaa nimi wax na dhiba iyo wax na xidha iyo wax noo yeedha iyo wax na dhiba midnaba maanaan arag. 70,000 oo mayl baanu ilaa Gaashaama qabanna, meeluu wakhtiguna siin waayey. Haddama garatay imanka inaan mar labaad ku noqono weeyaan oo inaanu gaadhno ilaa iyo halka ugu dambaysa wakhtigaan la siin waayey oo nagu yaraa. Waxaanu dalkaa dhan ooga nimi waxay ahayd inaanu soo aragno ummaddan dowlad deegaanka Soomaalida ee xukumo madaxweynaha miyirka qaba. Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa ku dayasho mudan oonu idiin sheegaynaa, haddaad daraytay, haddaad Muuse tahay, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud tahay, waa inay dadku idiin yimaadaan, waa inuu jeelkiinnu yaraadaa. Daba kuwa kale laftoodaan u sheegin, waa ina eeg, annagu wax kale idiima sheegayno. Waxaanu idiin sheegaynaa meel kasta waanu mari doonaa. Qaar baa ka oranaya dowladda hiblaaye ma imanaysaa maxay? War meel kasta annagu waanu marnaa, meel kasta waanu imanaynaa. Markaanu se wadno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda in adduunka joogta inaan wax u sheegno, been baanaan sheegayn, run baanu idiin sheegayn. Kuwa colaadaha samaynaya ee xumaha samaynaya, nin walowba ninka cid kuugu xiga ayaa cid kugu dhow. Anaana tusaale ku ah, aniga ayaa tusaale ku ah dee oodi ab ka dhow baa la yidhi. Anigu waddadan marayey deegaankaygii bay ahayd, deegaankayga nimankana wada degnaana nimankaasay haayeen Maxamed Subeer. Haddama garat ay geelasheedii wada daaqayeen, gaari baan watay, meel kasta waan marayey, meel kuwana caanayay siinayeen, kuwaasina caanayay siinayeen. 300 oo jeer bay ii abtirinayeen aniga.
Deegaankaagaasoo kale markaa maxaa ku wanaagsan? Deegaankaasoo kale waxaa ku wanaagsan inaad nabadda iyo wanaagga ay haystaan aad u sii xoojiso. Iminkana halkan fariin ooga faraya. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, nabadda aad ku wada joogtaan iyo wanaagga aad ku wada joogtaan iyo gobonnimada aad ku wada joogtaan, sidaa ugu wada jooga dee. Geelashuna saa ha wada daaqaan. Waa meesha soo arkay labada beelood ee isku celinaya geel. Hay. Balka war, geelii la kala qaadayay baa la isku celinayaa. Dadkii baa nabad ku wada jooga. Barkadaas hadday barato, barkadaasaa laga cabayaa. Ragna waxay doonayaan dad deegaankoodii in colaad laga dhaliyo. Ha ka yeelin dee, anigu ma yeelan dee ininka reejisow laygu diro. Anigu ma yeelan dee in si balaayo caliyan isku galno nin reer Wacays Guuleede. Anigu ma yeelan dee inaanu nin reer Magana isgalno. Anigu ma yeelo inaanu isgalno dee niman reer Saaq ama niman reer Cabdullah ama niman reer Cawliyaan isku. Dowladna ka yeeli maayo, cidna ka yeeli maayo. Waayo nabadda iyo wanaagga iyo xididnimada iyo xigaalnimada iyo karaamadunbaa wanaagsan. Marka waxaanu idin leenahay, waxaa ku dayataa meel kastoo aad joogtaba dadka waxa wanaagsan ka shaqaynaya. Laakiin haddii aad noqoto, tusaale ahaan baan ku siinayaa, qurba joog. Markuu qofku qurba joog yahay, uu doonayo inuu dalkaa tago, dalkaasi waa inuu yeeshaa, waa inuu ahaadaa madaxweyne miyir qabadee, waa inuu xukumayo. Qofkani caalam buu ka yimi, meelay nabad jirtuu ka yimi, meelay cadaalad talatuu ka yimi, caalam buu arkay. Deetana dadkoodiina waxaasuu la jecel yihi. Hadda iminka soonahan aan ku jiro ee aan qaybta Soomaalida kaga jiro, ee aan kaga jiro qaybta Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa, ee aan bari iyo galbeedba u socdo, maalin walba meel baan tagaa oon dalxiis tagaa, maalin walba meel baan tagaa oon dalxiis tagaa. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaartay, caalamkii baad moodaa inaanan markhaati beenana furayn, waxna kaga doonaynin, aragna weli madaxweynaha hay madaxdiisa kale mooye weli ma arag. Laakiin waa maxay dadku siday u shaqaysanayaan iyo siday u nool yihiin iyo siday ummaddu baad yaabaysa. Kuwa kalena ku dayday baanu leenahay. Ummaddu waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay, xadhig uma baahna. Ummaddu uma baahna kii xumaa in la doorto. Ummaddu uma baahna inaad qof xun. Marka haddaad ugu tiraa ka warran, Ibraahim Duuflaanu ka dhigaynaa security, xaguu ku ahaan jiray security-ga? Xaguu military ku soo maray? Qofka historygiisu muxuu ahaadee ayaa dee la baadhaa ummaddan baad. Laakiinse aad meel kaga dhacaysa marka tiraahdo Ibraahim Duufla la dooranaya, Ibraahim Duufla laga dooro. Dadku waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin naxariis bay u baahan yihiin. Dadku dalkooda inay kusoo dhiiradaan bay u baahan yihiin. Qofkii marka kabaran la yidhaahdaba, fanaaniintii waa la xidhaya, kii kale la xidhaya, ay dowladdu ama Xamar ha noqoto ama ha noqoto meel kale, nin kastoo madaxweyneba ha noqdo, nin kastoo madaxweyne waxay dadku ku soo hirtaan markuu ninkaasi uu yahay madaxweyne miir qaba, shacabku way jeclaadaan. Hantidaadii baad ku aaminaysaa, gurigaagii baad ku aaminaysaa, ubadkaagii baad ku aaminaysaa, meeshay nabadu taallo wanaaggaagii baad ku ayaday. Waa markaad qof muwaadina tahay oo Soomaaliyada meel kastaba oo log. Marka horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa dowladda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga ee madaxweynaha miyirka qaba xukumo iyo xukuumaddiisaba. Aad waxaan uga mahadnaqayaa nabadda taalla, aad waxaan uga mahadnaqayaa cadaaladda taalla. Qof la iska xidhayaan jirin, qof lagu gafayaan jirin, fanaanaan la xidhayaan jirin, mid la iska xidhayaan jirin. Waxa weeyaan dad aad moodo inay u bisil yihiin nabadda iyo wanaagga iyo nasteexada. Oo iga wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, waa yaaba. Tuula tuulaanu maray, intaan maray weli barbay harsan, wakhtigaaba isiin waayey, laakiin weli barbaa harsan. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aa i dhegaysanaysaan oo i maqlaysaan meel kastoo aad joogtaan, waar nabaddaa aad tihiin ku noolaada baan idin leeyahay. Sidaa aa u wadaanna u wada baan idin leeyahay. Sidaa aad dadka ula macaamilaysaanna ula macaamilaanay. Sidaa shacabku idinku faraxsan yahay, ummaddu nabadda u tahay, Awaare la wada fadhiye, Dhagax Buur la wada fadhiye, la wada fadhiyo, in geelashu wada daaqayaane, caanaha laysku dhiibaye, baadida laysku sheegaye, nabadda la wada joogo. Annagu sidaas haddaba deegaankayga uga shaqaynaa nabaddiisa. Adigana ku weydiin mayno, ku soo mari mayno.
Walaa Muuse anaan weydiinayn, walaa Deni baanaan weydiinayn, walaa nin kale anaan weydiinayn, walaa Mustafa anaan weydiinayn. Nabadda Awaare iyo waanu naqanaa Dhagax Buur iyo jidkanu marnee uu geelayagu daaqee, dadka yaga halkaa wada jooga nabadoodaanu ka shaqaynaana. Hay, horumarkoodaanu ka shaqaynaynaa, leyrkooda iyo biyahooda ayaanu ka shaqaynaynaa iyo wanaagoodaanu ka shaqaynayna. Hay, ma garata, iskuulkooda iyo waxbarashadoodaanu ka shaqaynaynaa. Laakiin anagu, Maxamed Gaahiyow, isku diri mayno Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Kala jooga baanu leenahay armanimaqasa. Habar Jeclo iyo Dhulbahante waa laba reeroo sharaf leh, waa laba reeroo isdhalay, waa laba reeroo isyaqaan, waa laba reeroo deegaana, waa laba reeroo cid iskaga dhowi jirin. War yaan laysku, yaan dowlad idin soo dhex marin. Annaga dowladda Mustafa Cagjar nama soo dhex mari karto, may fahanti? Garxajis iyo Ogaadeenna iskuma diri karto, Maxamed Subeer iyo Garxajisna iskuma diri karto. Annaga goob walba joogno, goob walba sheegayna. Ay, adigana Maxamed Gaahinow, yaa geelaagii halku daaqayey ayaa lagu soo dhex mariyaa, lagu leeyahay colaad ka samee ood maalin walba laba nin ku dilaysa ama midaad ku dilaysa. Xagaas ay waa maxay waxaasi? Waxaasi ma arrin baa? Ma haddii arrin nabadda in laga wada shaqeeya wanaagsan. Deegaanada dadka isugu xigow yaa Axmed Budur shalay markaanu is aragnay ee aanu kulannay ee inanta qaaliga ay maxsuumtay, ay maxsuumeen, gabayadan isku tirayna waa gabayana dhex maray. Haddaba gabayadan isku tirayna waa gabayana dhex maray, waa gobonimadayda wada taalla. Waa sida raggana waa isku dilaa, sida raggana waa isku dayda. Ay jin iyo insi hadday cid kastaa timaadana, Maxamed Subeer iyo Garxajis la iskuma diri karo. Sidii haddaan isku dilan anaga isku dilinid. Marka dadka isku oodii dadka way iska xigaan. Marka dadka isku oodee la isku dirayo ee la isku adeegsanayo ee dowladuhu isku adeegsanayaano, waxa weeye iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waayo dantiinnu kuma jirtaba, dantiinnu kumama jirtaba. Dantiinnu waxay ku jirtaa nabadgelyada. Ninka ragga wuxuu ku naaxaa nabadgelyada. Imaka ilaa iyo bahashii baan marnay, Ogaadiinkii wada naxay baan marnay. Waxaan ku war waxaanu caloolay waxaanu naxay waa maxay? Ay dowlad miyir qabtay heleen dee. Nin waliba geeliisii iyo arigiisii iyo bacbashirkiisii iyo hawshiisii buu wataa, way iska wada naxeen. Halkanay onanif martay, halkanay balaaya martay, halkanaa kan la qabanaya. Midna male dowladdaas Mustafa Cabdi mabaleba. Ay baabuurka habeenkii buu soconayaa, maalintiibuu qofku lugeynayaa, baadidoonkiisuu gelayaa. Tuulo weliba waa camirayey, magaalo weliba waa camiratay, Jigjigi waa camiratay, dadku waa wada camirayey, ummaddu waa wada Soomaali, waa la iswada salaamayaa, balaayo ma jirto. 14 sannadoodna imaka saas baanu eegaynaa, asuu baa leedihin bari dagaal baa ka socda halkan. War maxaa dadkan wada dhashay ya ee isku deegaanka ah dadka idinkaa iska xiganaya? Anibaa waxaa noolay dadka isku deegaanka baa dadka iskugu xiga. Haye, dadka nabadooda ka shaqaystaa dadka iskugu xiga, dadka baadidooda kala doontaa dadka iskugu dhow, dadkaasaa dee laga shaqeeya iyo wanaagaasaa laga shaqeeya, xumaan lagama shaqeeyo. Waa ninka annaga nagu hawshano, annaga waxaad nagu hawshanayn. Ilaahay baana arko waxaanu doonayna ma taqaannaa horumarka ka socda dowladda madaxweynaha miirka qaba ee dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar dowladdiisa ka socota ayuun baanu nagoo wafdiga tagnay, dadkii aanu soo eegnay, ummaddii siday tahay soo eegnay, ilaa iyo Gaashaama soconnay, ilaa yaanu soconnay deegaanadeydii, ilaa yaanu soconnay Jarar oo dhan, ilaa yaanu soo eegnay meel kasta. Annagaa istirnay, cid baana dirtay mise cid baa noo diratay kulata? Se annaga dadka wax lagu shubtaad noo haysataa, wax lagu shubtaad noo haysataa. Annaga malin, annagu dad wax lagu shubto waxaanu nahay dad ka shaqeeya wanaagga dadka. Haye, adna waxaad ka shaqaynaysaa munaafiqadda dadka. Annagu wanaagga dadkaanu ka shaqaynaynaa, wanaagga dadka iyo horumarka dadkaanu dee jeclaa. Haye, hadday Somaliland tahay horumarkeedaanu jecelnay, hadday Jigjiga tahay horumarkeedaanu jecelnay, hadday Puntland tahay horumarkeedaanu jecelnay, hadday Khaatumo tahay horumarkeedaanu jecelnay. Ummaddani inay isnabadgelaysaa baanu jecelnay Soomaaliyeed. Hadday Muqdisho tahay Ilaahay uu qaraxa ka joojiyaa baanu jecelnahay. Marka war dhibaataba ma jeclinba. Adiguna Habar Jeclaya baad ka dhammaanlada iyo Dhulbahanta qaar ka dhammaan layiba. Haddaba Habar Jecliyo Dhulbahanta waa laba reeroo goba, waa laba reeroo nasaba, waa laba reeroo isdhalay, waa laba reeroo isyiqaanba. Habeenba meel laga soo gelaya suma mashruuc laga dhigaya. Waar ka daaya dadka sidaa.
Annagaa idin leh oon hadalka idinkala waabanaynin. Kadaa, halkaa kuma jirta Maxamed Kaahinow, halkaa kuma jirta, kadaa baan ku leenahay. Halkaas waxa u dana nabadda. Haye, inay geelashoodu wada daaqaan bay nabadda ku jirtaa, inay isnabadgeliyaan bay nabadooda ku jirtaa, inay wada dad wada dhashay yihiin baanu ognahay, inay xidid iyo xigaal yihiin baanu ognahay. Halkaasaanu ka baxnayo, nin Isaaqa baanu hayno, nin Garxajisa baanu hayno, nin Ciidagala baanu hayno. Halkaasaanu ka baxnayo, halkaasaanu ilaa iyo Dallood ka gaadhnay, halkaasaanu ilaa iyo Dhagax Buur ka gaadhnay. Yaa intaba waxaa nala socday, na bariidinayay, waxaa aanu hooyanaynay iyo waxa la soo dhaweynayay, waxba xidid iyo xigaal bay ahayd, wuxuuba xidid iyo xigaal bay ahayd. Haddaba waa niman Daarooda iyo niman Isaaqa unay garo. Hay, waa niman Daarooda. Waxaa la soo dhaweynaya Ogaadeynahu Maxamed Subeer baa la soo dhaweynaya oo na garanaya waxaanu gudno iyo waxaanu galno. Annaguna waanu garanaynaa macaariirtiisagoodu waxay galaan iyo waxay gudaan. Waanu garanaynaa in ya reer Macayskiiloodkooda, waanu garanaynaa reer Magankooda, waanu garanaynaa saddexdii maaqtika wixiiba waanu fahmaynaa. Intaba waanu la soo dhaweynaya. Marka deegaan kastood nabad ku marto iyo deegaan kastoo aad colaad ku marto, deegaankaad nabadda ku martaa wanaagsan. Haye, idinkuna dad afar laba tallaaba isku jira ayaa doonaysaan in fidmo kala dhex dhigtaan iyo qaylo iyo buuq iyo balaayo. Marka waxaad leenahay noqda dadka ka shaqeeya nabadda iyo wanaagga iyo horumarka. Waa dadka anigu la doono, lama doonno anagu dhibaatada dadka iyo xumaanta. Kuwa aan kugu soo kordhin karaynin wax alla yaalo waxay ummadda u sheegi karaan, wax alla waxay annagu hadda waxaanu iskaga tegaynaa oonu idin leeyahay tusaale qaataa. Waxyaalaha wanaagsan waa lagu tusaale qaataa. Qofkii imaqlaya ee deegaankaa digow ee ha lagu daydo. Wax wanaagsan waa lagu daydaa, madaxweynaha wanaagsanna waa lagu daydaa. Nabadda maaha qofka inaad u lacabnaynayso. Anaga ma naqaanaba cablahan iyo waxaanaad sheegaysa, anagu runtaanu naqaanaade oonu sheegnaa. Haddii aad doonayso deegaanka aad ka mid tahay, dowlad deegaanka Soomaalida ee xukumo madaxweynaha miirka qabaaye Mustafa Cagjar, haddii aad doonayso meel ay nabadi taallo, halkaasaa jirta. Haddaad doonayso meel ay cadaalad taallo, halkaasaa jirta. Taa iyo Gaashaamaan, wallaahi bilaahi tallaahi, bannaan iyo buurba seexda. Taa iyo Awaana, wallaahi bannaan iyo kaynba seexda. Taa iyo Dhagax Buur baan bannaan iyo buurba seexda. Taa iyo Caalaan bannaan iyo buurba seexda. Yacni nabadgelyada iyo wanaagga, cadaaladda caasimadda markaad timaadiid, hal askariya oo si xun kula hadlaya arki maysid. Hay, qof fanaan oo lagu xidhaya arki maysid, qof qurbaha ka yimi oo la xidhaya arki maysid, qof lagu gafayo la oranayo karaas. Marka waxaaba u mahadnaqayaaba Soomaalidan in dowlad deegaanku Soomaalida kale waxa jebiyey kumaba jiraanba. Niyow qabyaaladda idinkii dishay maba yaqaanaan dadka reer Jigjiganahay buu ku oranaya bis. Waxyaalahan soo arkay wey. Haye, madaxweynaha waa Mustafe, waa madaxweynaha miirka qaba ku oranaya. Haye, waa madaxweynaha miirka qaba. Qabyaalad qof kastaaba shaqadiisa iyo hawshiisa wataa. Haye, qof kastaaba wuxuu ku oranayaa nabad iyo wanaag iyo karaamaan haystaa. Hay, waa maxay macnuu markaa? Macnaha maxaa samaynaya dee? Macnaha waxaa samaynaya ragga dowladda hogaaminaya iyo madaxweynahoodu. Waa siday wax u dhigaan. Geel ayaa waraabiya. Geela waxaa waraabiya ninka darka u dhiga. Ninkaa waadaanta shubayuunbaa og hashaasi intay cabtay laba foosto, saddex foosto. Dadkani waxaan ay ku hagaagayaan ayaa ogday. Dee waxaa og dowladdaa maamusha dadka. Dadka dowladda ayaa maamusha. Ridna waxaanu leenahay mid kastaba hawo, ama Muqdisho joog ama Somaliland joog ama meesha doontaba joogo, haddaad wax maamulayso oo aad doonayso inaad wax maamusho, ya aad doonayso, war waa inuu kaaga miyiga jooga iyo kaaga caasimadda joogaan labaduba nabad ku seexdaan. Labaduba inay nabad ku seexdaan. Hadda waxaad la leedahay Maxamed Kaahinow, geeliina halku daaqayey ayaan caawa nabad ahayn, geeliina bartu daaqayay baan nabad ahayn. Saad caasimaddii Hargeysa wax ka diidaysaa. Baabulaahi baa soo galay. Haddaan soo galno miyaanu ka abaashanaynaa inaanu nimaadno? Waanu imanaynaa, nina ka abaashan mayno. Hay, tanna annagaa le aanu joognaynu ka hadlayno iyo dowlad deegaankaba, taana annagaa le, labadaba annagaa raasamaan uloon leh. Hay, cidna kama habashanay, laakiin waxaanu idinku aragnay un waxa weeyaan nabadda ka dhaliya maadnay dadka wada degan mashruuca ka dhigan yaa.
Yaan laga dhigin Habar Jecla iyo nimankaa Dhulbahantay gubta, labadaa reeree gubta ah ee weligoodba wada deganaa, ee weligoodba geeloodu in wada daaqayey, ee weligoodba geeloodu wada socday, ee dadka nasabka ah ee isxidid garanaya ee iska.